أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله. Walaalaha salaam, waxaan rajaynaa wacan tihiin. Walaalay, ka raali ahaada roobka haddaad maqlaysad. Backyard gadaalaan joogaa, ma fahanta? Roobna waa du'oyaa, maasha Allah, it's beautiful inta. Marka insha Allah een cashirkan maanta bareen waa maxay? Waa vowel team syllables. Team waxa markiin waa laba waxoo la isu keenay. Team markii la waa teamka kubadda, teamka waxaas maqlno, waa laba waxoo la isu keenay. So now maxaanu baranaynaa? The vowel team. Labadan vowel la isku keena ayaan baranaynaa. So labadan vowel marka ay ku jiraan erey la akrinaya, mujeedaa, inta badan maxaa idhaahdaa, kan horaa la akriyaa, kan dambena waa silent. Ma fahanta walaala? Insha Allah aynu aragno hadda la. So here waxaan haysanaa A I, E A, I E, O U, E E, O E, U E, O O, A Y, O A. Intaan kuma aka, way badan yihiin walaala, insha Allah. Ya marka aynu erey ku darno insha Allah bayla arka examples. Ya halkan waxaa haysanaa A I. Okay, let's read A I. Train, aim. Maxaad maqlaysaa? A, train. Waxaad maqlaysaa A, ida maqlaysaa? No. Rain, maxaad maqlaysaa? A. Ida waa silent, you can say silent. Fahante? Ida lama maqlaayo, fahante? Labadan teamkanayti kan ayaa ah xoog badan, kan ayaa la akrinaya, kanna waa maxay? Waxa weye lama akhrinayo. Ma balaan train, rain. This is looma akrinaysa, fahante? Maadaama ay yihiin open syllable. Open maxaa laga wadaa? Kan haddii la akhrinayo, mujeeda, maxaa soo xiga? Waxaa soo xiga shaqal. That means akhriskan muxuu noqonayaa? Wuxuu akhrisnayaa sida marka A, E I, caadiga alphabet name. Marka waxaa laga wadaa alphabet marka kow lagu bara, maxaa la A E I O U. That's what it is, mafahanta? Laakiin hadhow waxaad baranaysaa dhawaqlaad arkaysaa markuu xiran yahay, close syllable u yahay, then waxaad ogaanaysaa in codku uu bedelan yahay. So codadku waa laba codod, midna waa open, midna waa close. Mid wuu furan yahay, midna wuu xiran yahay. Maxaa lagu gartaa? Kan furan waxa waaye shaqalka la akrinayo waxaa soo xigo shaqalaa soo xigo markasta, or it's open or it's waxba ma ku jira meesha, way furan tahay, ma fahante? Laakiin haddaad aragto shaqalka la akrinayo haddoo consonant soo xigo, that means akhriska sida alfabeetad ee caadiga loo akhriyo looma akhriyo, wuu ka bedelaya. Marka walaalay, saa ogaadaya marka akhrinaysa, dhegta furo insha Allah. Train, rain. Halkan maxaa haysta? I E, by, by. Ya tanaa la akhrina, ida la akhrina, ida waa silent. By ya waa maxay? Waa furantahay, ujeedaa, is open because maxaa soo xiga? Shaqalaa soo xig, shibana ma soo. Tie, same thing, I. Marka A E I la akhrina, maxaa dhahnaa? Ida waxaa I sidii idi loo akhrinayo baa kugu akrinaya. Halkan waxaa haystaa E A. Marka leaf, E maxaa loo akriyaa? E la loo akriyaa, ma fahantay? Leaf, ujeeda, leaf yaa walaa leaf. Read, maxaad akrinaysaa? E eeda waa maxay? Waa silent. Read. Seat, maxaad akrinaysaa? Saasa u akrinaysa, majeeda, eda la akrinaya, eeda waa maxay? Waa silent. This is all waa maxay? Waa long vowel sound, ma fahantay? Maadaama kan la akrinayo waxa soo xiray kusoo xig shaqal uu yahay, waxaa loo akrinaya sida alfabeetada caadiga loo akriya. Ko marka lagu baray, dhegeys, A E I O U. Marka dana eed waxaa lagu leeyahay a, eda waxaa lagu leeyahay a. Marka waxa waa kind of little bit, waa lagu jahwareerinaa kaste, but waa baranaysaa insha Allah, wax dhib malaha. Yaa walaalaysaa, ogaada. But that's the rule, waa ma fahantay? Marka ogaada. Okay, meal, ida la akhrina, eeda waa ma silent, ma fahantay walaalay? Hal mar baan akhris kusoo noqonaynaa. A Y, wajada, always maarta marka y-da ay u dambayso shaqal baa loo shaqal ayay u taagantay, uma taagna consonant. Laakiin markay horay ku jirto, maarta, waxay u taagan tahay shibanay u taagan tahay. Hadda waa shaqal, ma jeedaa? So shaqal iyo shaqal marka muxuu noqonayaa? Open syllable ayuu noqonayaa. Hey, hey, ma jeedaa? Play, ma jeedaa? Stay. Markasta walaale saa ogaada. Halkan waxaa haystaa O A, boat. Ooda baa la akhrinayaa, eeda lama akhrinayo. Boat, code, ya code, boat, insha Allah. E E B, E E B, tree, three. So E E, halkan maxaad haystaa? B. This is open.
Because of shaqalaa soo xigay markasta. So daawadeed waa maxay? Long vowel sound. Same thing here, tree, ida la akrinaya, inta waa open sababtoo ah shaqalaa soo xiga. Every time waxa la akrinaya shaqal markuu soo xiga, ma artaa, always waxa weeyaan ta la akhrinayo, ta la akhriya dhegeyso. But then this was silent, yeah. Look, this one waa maxay? Three. This aa la akrinaya, this was silent. O E, toe, kaabaad akrinaysaa, toe, yeah, kaad baa akrinaysaa. This is why silent. U E, glue, udaad akrinaysaa, glue. U mujeeda, uda caadigaad maqlaysaa. O U, maya, U E, glue, udaad maqlaysaa, taab maqlaysa, yaa walaalahay. O U, loud.
This number 8. Markaad dhegaystid sharciyada hadda kusoo soconay oo dhan, ma aragtaa, kaana waxaad u malaysa inay khilaafayso, because sababtan waxaan hadda akhrinaynay sida oo caadiga ABC da loo akhriyo, mujeeda, long vowel sound baa loo akrinaya. Bal halkan haddaad dhegaysid, mujeedaa, o u da markay kaligeeta maxaan dhahnaa? O. We say O, right? O. Since there is open here, we say has to be O, because kanaa la akrinaya, this is quiet, right? But inta akhrisku wuu ka duwan yahay. Ma dhihi karno like here, toe, you use O. Load, we cannot say load. If we say load, wuxuu noqonayaa xamuulka. There is erey aa jiro oo load la dhahay, load, load. Ma isticmaali karo. Sidee loo aqrinayaa? Ow, just here, loud, loud, like ow, loud, okay? Load ma dhahin. Haddaan load dhahno, waxa waaye erey kale ayay iskhilaafayaan. So halkan muxuu noqonayaa? Loud, loud. So labadan marka laisku qabto, halkan la aqrinaya wuxuu noqonayaa ow, ow, like oh, loud, loud, okay? Saa ogaada insha. So this waxa waaye kaana kuwaana kale wuu ka yara duwan yahay, ogaada. O U itself markaad banaanka istaagto waa maxay? Waa O. But when it comes here oo inta soo galo, wuxuu noqonayaa loud, out, like ow, yeah. Saas ogaada insha Allah.
O O, cool, okay? Book, same thing, yeah, book, book, okay? E E again, feet, feel, yeah, walaala, insha Allah. Okay, halkan maxaan kaa baray? Waxaan kaa baray something English waxa syllable or vowel team la dhahaa oo laba oo la keenaa iskaa baray. Marka ayaan ku baray. Marka qaybtaan mujeeda ayaynu ereyada gelin insha Allah, yaa walaalahay. A I, train. Train waa maxay? Trainka, train baan dhahnaa. Rain waa roobka, waa roobka hadda noo dooya, maasha Allah. I E, pie, pie leen dhahnaa insha Allah, saan jeclahay. Tie, kan qoorta lagu xirto, tie markaste, tie. E A, leaf waa caleenta. Readna waa akhriska. Seat, seat waa maxay? Waa kuraasta waxa lagu fadhiista, seat. Meal, raashinka, meal, meal haddaan ku waa raashin. Hay, cooska. Play, ciyaarta. Stay waa maxay? Joog. Stay, stay haddaan ku dhaha means waa joog. Stay, ha dhaqaaqin meeshaad joog. Stay haddaan ku dhaha bixi, joog, okay? Boat, doonta. Coat, coatkaanu gashan insha Allah, yaa walaalahay. Halka bee waa shinnida. Tree waa geedka. Three waa number three, numberka saddexaad, numberka saddexaad. Toe waa suulka, faraha, lugaha maaragtay, we call toe. Toe haddii la waa hal ya, toe waa hal baa laga hadlaya insha Allah. Halkan glue, glue waa waxa oo marka laba wax laisku dhijira maarata oo la mariyo, that's called glue. Loudna waa dhawaaq, cod aada u dheer. Cool, cool means labu noqon karaa. Mar waxaad ku ammaanaysa qof kaanaba wanaagsan, marna waxa waa kaanaba deganaan noqon karaa, marna wuxuu noqon karaa qabow, inta buu noqon karaa. Book waa buuga. Feet na waa lugta. Feet, foot waa one, feetna waa cagaha, like cagaha hoose. Feet, feet, foot one, feet markii waa jamacya. Feelna waa maxay? Dareenka. You feel something, waxaad dareemaysaa markasta walaalahay. Hopefully inaa fahantay ee maxaa yidhahdaa insha Allah, inaa fahantay casharka insha Allah walaalahay. Khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.